Waa la isoo diray. Wax ninkaas shaqo kuma leh, ma arday, waa wax la sameeyo waay. Qofkii technologyga garanayo wuu fahmi karaa. Marka yaa ninkan yaa la nabin.
Hadda fiiriya, ma horta dhegeysta, bal aan idila horta dhegeysta. Ma inaa wax xaqiiqaa laga hadlaa rabtaan mise inaa hal wax la dadaboolo? Ma haddii xor la yahay oo la hadli karo, annagu waxaan aragnay aan ka hadalno. Ila ninkani nin public figure u haaya, nin gabdho badan soo qaawiyey buu ahaa, waa laga hadli karaa, nin caan u haaya. Waa maxay dadkan hiidku gaari roora inaad Dadkan
Maya. Xaqiiqdaan rabnaa. Maya, ina adeer, hiid ma ahan.
Hadda ani xaqiiqdaan ogahay baan ka hadlayaa inaad
Ayadoo xaqiiqa aan ka hadlayna, maaragtay, haddana waxaa isku dayana, maaragtay, in haddii waxaas ay sax yihiin qofka aanu ceeb asturno. Ilaahay wuxuu dhahay: "Man satara yani akhiil muslim satara Allahu milyoon alf mara." Fa yani hadduu qof maanta walaalkaaga u ceeb asturo, Ilaahay beri 100 jeer u ceebtaada asturaa. Inkastoo ani ay iga tahay inay ahayn yani videogiisa.
Maya, waan ogolahay taa. Dhegeyso, Roora, waa ku ammaanan tahay.
Okay, codkiisa Codka ma maqli karaa? Codka ma maqlin karaa?
Waxaad ku ammaanan tahay inaad noqoto gabadh asturaysa wiilasha, weliba wiilasha gabdhaha qaawinayay inaad asturto. Gabadh aad ugu ammaanan baa tahay, taa ma diidani. Laakiin lix qof halkaa saaran, dhegeysta, 1000 qof ayna daawanaysa, 1000-kaa qof inagama garaysanayaan inaynu sideedeena qof hal marin intaan kasoo jeedsano aan idhaahna mataqaanaa waxba kama jiraan oo nin madowga soo qabano. Waa inaa xaqiiqada laga hadlaa, waxaan xaqiiqada la taabto weeyi. Ilaa inaa ninkan hadduu qof hata foorso u dabada dhigto, inaa innagaa u dhignay, waa in la sheegaa muxuu dhigtay baa la dhahayaa.
Ina adeerta Ma diidani, ma diidani.
Ninkan maxaa ka qaldan?
Hayo, codka ma ii daari kartaa?
Roro.
Codka ma ii daari kartaa?
Soomaali miyuu baahan tahay?
Codka noo daar.
Codka keen lamagooya.
Haa. Codka keen.
Haa, codka noo daar.
Wixii Ilaahay uusan qari karin adigna ma qari kartid, ma fahamta? Anagana ma qari karno, saaxiib. Codka keen, macnaha qofka codkiisa haddii uu sax yahay, annaguna waa arkaynaa, aad markaas ma kugu beenin karna, saaxiib. Wax muuqda waxaa waa keen, walaalka.
Odakartow, horta wallaahi been kuma sheegin dadkii sheegay.
Snapchat buu wareegayaa codka. Shuute 2023 ku qor Snapchat, waad arki be. Cod baa 3 daqiiqo daawashaad arki.
Ruuta, haa walaalka.
Dadkii sheergareeyay.
Shuute 2023.
Markaan sheergareynayay ugu horreysay bay ii soo baxday caddaynta ah horta inuusan asaga ahayn, sanka meeshaan yaroo sanka hoostiisa maaragtay sharba.
Ninkaa had soo saartay, fiiri, ninkaa had soo saartay walaalka hadduu asag yahay, wallaahi bilaa inuusan ahayn. Ninka ay soo saartay iyo ninkaas meesha yaal isku mid waaye. Xitaa waxaa u jeexa, mataqaanaa, sunniyaha u jeexan, sunniyaha si fiican u fiiri, sunniyaha u jeexan xitaa.
Roora, haddaa hadlayso laguma maqlo, muudaa ku jirtaa.
Kan fanaan weyba ninkan madowgii waa fanaan.
Videoga Ina adeer.
Sunniyaha u jeexan.
Ina adeer, kan videoga maaragtay oo lasoo dhigay, sunyaha u jeexan. Wiilkaana sunyaha u jeexan.
Suniyaha waxaa kale faruurta fiiri, kaamirada ka leexa, Ruuru, ka siko.
Sawirka oo maaragtay Oo
Faruurta arag. Faruurta ninkan way kala baran tahay, ma ujeedaa meesha timaha isjaarbaha iskaaga soo galaan?
Moor, hal mar sawirka ma soo saari kartaa?
Balari soo saari kartaa, maxay tahay video dhan baa?
Saar indhuxumaada khaatiin ka taagan.
May, kama muuqdo. Khalaas, bes bes bes, hadduusan muuqanin iga dhaaf, mid muuqda ma rabiye.
Wuu muuqdaas, waa ujeedaa tinta
May, is ilaali, bisinka bisinka.
Wallaahi bilaahi tallaahi, horta gabdhaha aad u fiican baa tin wallahi, oo sharafta wiilasha ilaalinaya, laakiin waxaa qarsamayn baad qari.
Walaal, wax qarsoon fiiri, waxa sug sug, waxa Ilaahay
Fiiri, Roora, midaa kuu sheegaya, wiilkan hadda mugooyo, yacni wuu soo ogaan doonaa. Ani dadkii hadaayay, dadka qolaad joogay, dadkii hadaayay.
Ilaahay dartiisa aa u difaacaynaa, saaxiib, waxaa anaga
Maya. May, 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 qofka ceebtiisa in
No more qabiil, never ever. Qolkeyga qabiil no, mamnuuc ka yahay qolkeyga bataatan. Qofka wuxuu raba ha ahaado, qabiil qolkeyga ma la keenayo. No qabiil. Wuxuu raba ha ahaado, jinni azraq xataa hadduu rabo ahaado, shaydaan xataa ha rabo, wuxuu war qabiilkiisa meeshuu kasoo baxay, I don't care, I don't give a shit. Hadduu sax yahay xataa, hadduu asiyaa xataa, wiil Soomaaliyeed waa u ceeb asturayaa. Never maka falanqeynaya, mana ka hadlayo. Laakiin weliba waa idin sii sheega, waa hubaa, hubaal waaye, qofkaas Taliye MB ma ahan. Right now ani video ku noqday qolkeyga, qofkii rabo ha ku xumaado ama ha ku samaado, qolkeyga qabiil yaa lay keenin. Ma rabi, ma rabi, ma rabi bataatan. Ma jecli guys, ma jecli. Waxaa u doodaayo wiil Soomaaliyeed qalad walba hadduu geystay, ani ma inkirsanay qaladaadka uu gabdhaha Soomaaliyeed uu u geystay Taliye ama waxyaabaha qaldan uu sameeyey, ma diidani. Laakiin maanta waxay taagan tahay sumcad, sharafay taagan tahay. Dhib ma laha, asiga wuxuu ogaanayaa sida gabdhihii Soomaaliyeed shalay maaragtay uu maaragtay Uu video qaldan uu ka sameynayo ama hadal qaldan uu dhahay, inay maanta garabkiisa ay taagan yihiin. Ha ogaada taas, waana iyo wacdarna ha u ahaato. Qofkii sharafteeda dhowro lahaa waa qofkay maaragta dushiisa ku gambanayso, maahan dumarka. Taasaa ogaatiin mar walbo.
Sax waay, laakiin
Sharafku suga ninkii naagta qaba ama naagtii soo ceebeysanayaba rag maaha.
Asa hadduu ceebeysto, raggii kalaa imaanayo, way daboolayeen.
Miyaasi
Saasaa loo baahan yahay.
Ay aawe, ma laha aqligaas, ma laha dee.
Ilaahay ha siiyee. Tan ha ku aabayeeshaan, tana ha ku aaba qaataan.
Iyagaa cadow isku ebe.
No, iyaga cadow isku eh. Hadda fiiri, hadda wiilka markii hadda laga hadlayo fiiri.
Nimanka intaa la ayaga cadow isku ah.
Fiiri, tusaale waxaana siina hadda wiilka marka qolka la saarnay, magaciisii wiilka Maxamed ugu qornaad, wuxuu yiri dhiiqada iska Ruru aduu ku haysta, dhiiqada iska ilaali, hadda hiilis lagaagama baahne. Laano labada nin way isku dhacsan yihiin, ha isku dhacsanaadaan, ma xumo, ha isdagaalaan, laakiin inuu uu calashan uu ku digto, uu dhahay waryaha maxaa ugu hiilinaya ninka, wuxuu yahay asaab cadayste, dhiiqadan faraha kala bax. Waxaas rag noocaas oo kalea jira marka oo maskaxda ka jira.
Ana wax laba qof isdagaalsan iyo laba qof istuma iyo laba qof isdagaala wax iga gal ma lahan. Maanta adi halista haddaa tahay walaashii, adaa haddaa isdagaasheen, ana wax iga gal ma lahan. Labadiina isdagaasheen, idinka heshiinayso, dumaraa isla tihiin. I don't give a shit, wax iga gal ma lahan. Laakiin meesha waxaa taalo sumcad daraa taalo, ma fahantay? Qof sharaftiisa dhanaa taalo. Ma ahan yani in laysku hiliyo, maaragtay, in adeerkeyga waa iyo labada rag waa qof ma qof kale mindi intuu u qaatiyo qoorta ka gooyay, mise qofaa qof kale laga dilay. Qof qof laga dilay ma lahan. Waxa isku haystaan waa social media dee, mar walbaa la iscaaya, mar walbaa la isku haystaa, laakiin sharaf markay imaado hiilin meesha ma taalo.
Maya, laakiin Roro, wallahi waxaa ogaanaya mataqaanaa maalintee wax yar dhib ku gaaraan dad kasta inay jaanis kugu helaan. Wiilkan waxaa arka maanta keliya inta niman gabdhaha iska daaya, rag fara badan oo dhahayaan anoo wax iga sameeyey, godoba hore iga soo galay, videogiisa u baahana, yacni meeshaas wax ka raadina, nin islaameed cawradood raadinayaan. War ninkan haddaa is haysiin maalintii xaaladda ku cakiran tahay, yacni dadka looma soo raaco, ee gadaashiisa lama faagto, seentadiisa lama qabsado, qofka ninka ragga hortiisa la yimaadaa. Wiilkan hadduu maanta iban asiga ahaan lahaa, macnaha waxaan saana sameyn laheedeen, qollaa soo fura laheedeen, waa falanqeyn laheedeen, soo maaha? Niyow ninka haddaa is haysiin fagaara cad asoo cidlaa la haysta aa la qabsadaa, laakiin qofka jaanis laguma raadiyo, dadkan looma soo raaco.
Wax hadda ka hadlaya ba aniga.
Assalaamu calaykum Koora, waan ku salaamay.
Waa kaa qaade.
Roroy horta wallaahi sida haddaay aa sheegaysay waa afkaa kor ii tuuray. Qofka ninka ragga iyo gabadha xitaa hadda maanta sida wiilkan dee dadka badankoodna waa u doodayaan, dadka badankoodna dee way ataagayeen, ma fahamtay? Horta anugu maba ataagaynin, wixii baan faafinaya dadkan yaro tusaayay. Intaasna waxaa aniga horta raaligelin baa ka dhiibtay. Waxaa waa asaga hadday gaarayso waa xaggiisa, haddaysa gaarin waxaa waaye anaa ku mushin garaynayo dee ama luuqiisa kala hadli doono. Sida kale gabdhaha haddii gabar lasoo qorxiyo, aniga inta badan waxaa u fiirsaday gabadha fiidoogeed in la raaraadiyo oo xumaan kale laga sii abuuro. Ayadii mar walba waxay kusii noqonaysaa qalbijab ama ay sii aragto waxeedii in dee la raaraadinayo. Haddii laiska iloobi lahaa waxaa laga yaabaaba inay ayadii xoogaa iska degto, iska qalbi qabowdo, dee ay ka soo qaaddo wixii qalad ka dhacay. Laakiin Soomaalida waxay yaqaanaan dhaqan ah qofkii in lasii raadiyo, asagii fiidoogi lagu soo taagarayo, sawirkiisii lasoo qaado, laisku soo dejiyo. Dee ma dhihi kar maanta waa gabdho keliya oo dee waa la wada socdaa meesha, laakiin sidaa sheegtay 10 qof oo toosa keliya haddii la helo, dhammaantood 10kaas qof ay ku sida saxdaa sii sheegay. Marka Soomaaliya mar walba waxaa waaye dad isku duuban oo isla wada jiro oo xumaanta ka fogaado oo wanaagga dhowrto, oo waxaa waaye dad isku duuban, waxaa waaye dee gacmo jirba waxaa waaye baalkii oo ii gelbiyey Ilaahay amarka af Soomaaliga caawa ma wixii fiidowga qarxiskiiba Ilaahay amarkiis garibi.
TikToka ka saar dhibaatada TikTok. TikToka soo dhigata bay ka saar TikTokaaga.
Qarxiskiiba Ilaahay amarkiis garibi.
TikToka ka saar dhibaatada TikTok. TikToka soo dhigata bay ka saar TikTokaaga.